Muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree, hooyoy macaan. Intan kaa maqnaa waan maagano, mafaciyo hurdaba waiska maanacee, hooyoy macaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan. Waa walaashii Naawil Cooking. Waa idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa asxaabtayda qaaliga, waa idin soo dhaweynayaa. Asxaabta waxay weeyaan waad cod gaaban tahay, codka kor noogu qaad. Marka taasoo waan qaylinayaa yaa khiyaar. Insha Allah maanta maxaan samaysanaya? Waxaan samaysanayaa baasto iyo digaag baan samaysanayaa insha Allah, haddii Ilaahay nafta inoo daayo. Halkan waa biyaan saaray dabka, inaad aragtaan baan u malaynayaa insha Allah. Biyaha dabka markaan saaray waan yaro kululeynayaa. In baradha aan huurinaya ku sameynaya insha Allah. Baradhadii waa taasa, ma badna oo wax yar. Waan soo maydhay, waan gogooyey. Bismillaah. In yar baan fixfixinayaa. Markaa digaagina waa kan halkan u yaallaa. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Waan soo maydhay runtii, laakiin aad umaan kamaan jarjarin. Waxaan rabay idinkoo ciyaarka iyo dee inaan hagaajiyo, ka gogooyo wax laga gogoynayo. Marka asxaabtayda qaaliga, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kasta aad joogtaan daclada dunida. La socod wanaagsan insha Allah. Markaad samaysanaysid digaaga insha Allah, wuxuu u baahan yahay xogay in la yaro qurqurxiyo. Sidana loo yaro qurxinaya insha Allah. Maanta waxaan ka saaray saanti baan ka qaaday ama haraggi baan ka siibay. Marka insha Allah anaa rabay inaan maanta sidaan u sameeyo. Marba saa doontid baa loo samaysan karaa. Marka waa idin tusaya insha Allah, hadhowna la socod wanaagsan asxaabtida qaaliga. Digaag wuu cusub yahay, maanta lasoo iibiyey, marka saasoo la socda. Halkan biyuhu way ii faxfaxayaan, waa waxaweeyaan baradho weeyaan insha Allah. Baradhada biyaha waan ka qubayaa, waan soo maydhay, in yar waan faxfixinayaa. Waxaan markaan yaro faxfixiyo in yar insha Allah waa biyaha waan ka qubayaa. Markaa digaaga hadda waan yaro hagaajisanayaa. Halkan waxaan kusoo qaatay, halkan waxa weeyaan siisinis, basbaas, sinjibiil shiidan, sinjibiil shiidan, waatan sinjibiil shiidan iyo toon shiidan, filfil, kari. Intaas weeye intan ka kooban yahay alaabta aan ku daraya. Marka la socdo wanaagsan asxaabta qaaliga ah. Halkan waxaan ku sameeyey isla intaan idiin sheegay uu ka tirsan yahay. Waxaa siyaada ku ah oo ku jirta daqiiq baan kusoo daray, in daqiiqo caddaan ku daray insha Allah. Marka la socod wanaagsan asxaabtida qaaliga. Halkan marka waxawaasheeda hadda idiin sheegaya iyo milix keliya weeyaan. Markaana idin tusaya saan u sameynayo insha Allah. Laba nooc bay waxayna ka kooban yihiin. Marka laba wax baan ka rabaa, waa idin tusaya insha Allah. Yar biyo baan ku dhibcinayaa, waan qasayaa intan biyaha marka caddanan soo diyaarsaday. Marka sidana loo qasaya. Kana hadda yar ku darayaa. Marka insha Allah dhibiq yar baan ku darayaa saan uga helo biyo wax yar.
Saanaa laysugu walaaqayaa. Marka xawaashkii oo dhan intan ka kooban yahay iyo burkii. Marka la socod wanaagsan. Milix waan ku daray, wax kasta waan ku daray. Waxaan xidhanayaa insha Allah, waxaan xidhanayaa gloveskan. Marka digaagan ku gurayaa halkan. Digaagayga waa nadiif, waan soo maydhay. Marka insha Allah waxaan idin tusayaa sidaan odhanayo. Hadhow ovenkaan gelinayaa insha Allah. La socod wanaagsan. Iminka saana sii odhanayaa. Marka wax yar halkan aan ku kululeynayaa oo ku yara shiilaya wax yar say igu fiicnaato. Bismillaah, dabkaan ku shiday. Sadoo aragtaan. Asxaabtada qaaliga, halkan aan ku yara qalaynaya in yar, maqligan aan ku qalaynaya in yar insha Allah. Markaan qaleeyana anaa idin tusaya sida kale aan sii sameynayo. Asxaabta qaaliga, marka insha Allah halkan waa digaagii. Digaagii sidanaan u gelaya, hadhowna waa idin tusayaa saan u galo. Halkan waa baradhadiiba dabka ii saaran. Baradhada ma badno, wax yar aniga dee aan idinku tusayo weeyaan. Marka wax badan maaha insha Allah, just waxaan uga jeedaa tusaale. Marka baradhada halkan aan hilibka kusoo yaraa, maaragtay, digaaga ban halkaas insha Allah aan ku yara qalaynayaa. Markaan ku qaleeyo halkan waxoogay aan yara caseeyo baan baradhadana laftigeeda aan caseynayo, halkaasaan ku caseynaya, aan chickenka ku caseynayo. Marka baradhada ma karkarinayo, in yar waa xogay, waan yara kulaylinaya xogay, markaasaan ka qubaya. Dan halkan aan ku wada mix garaynaya xogay, waan soo yara gubgubaya wax yar, hadhowna ovenkaan gelinaya, anaa tusay waxaan ku sameeyo. Marka insha Allah la socod wanaagsan. Anigu waxaan samaysanayaa maanta baasto. Marka intaan isku soo yara hagaajiyo ayaan kusoo noqonaya insha Allah. La socdo asxaabtada qaaliga. Waa kana chickenkii sidan uu noqday insha Allah. Hadda halkan waxaan ku yara dubayaa baradhadan ku yara dubayaa saan ku qurxiyo. Saliid kuma darin, daawo iska kulul ma dabka saaray. In yar baan casaan ka dhigayaa in yar insha Allah. Waan soo yara karkaray, biyo yar baan ku faxfixiyey, wax weyn maaha. Biyihii markaan ku yara faxfixiyeyna waan ka qaaday. Chickenkayga waa kan, waa kaas. Marka isaga qudhiisa waan yacyaco. Asxaabteeda qaaliga, waa isku soo noqod wanaagsan insha Allah. Waxaa idin tusayaa shaqadaydii waan sii gudagelayaa. Chickenkii waa kaasoo waa la dubay xoogay, waa la yaro qaleeyey, aada looma shiidhin, waxa waa la yacyaco. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, chickenkayga waa kan. Halkanna waa alaabtiisi aan ku ridayey, tanaan hadhow ku gurayaa, halkanaan ovenka ku gelinaya. Marka la socod wanaagsan. Xawaashadan waa idin sheegay, waa sinjibiil, toon shiidan, siisinis, basbaas, kaarood, milix, intaas ka kooban yahay. Marka la socod wanaagsan insha Allah. Kana waa kana, malgacad keliyaan ku shubayaa. Tanna waa liindhanaan, liindhanaan biyaa weeyaan. Laba magacadood baan iyadana ka dhigtay. In saliida oo aan badnayn oo ku shubax yar. Tana waa intaas. Tana way madowda, aad bay u madowdahay. Marka la socod wanaagsan. Baastan sameynayaa, baastadana insha Allah waa idin tusaya waxaan ka sameynayo. Halkan waxaa igu jiraa basal weeyaan iyo barbarooni iyo toon bes, intaasan ku dallacaya, wax kale kuma darayo. La socod wanaagsan. Marka Halkan idin tusaya saan u gelaya insha Allah. Xaggana dhiganaya chickenka oo kaas. Bismillah. Biyaa baan ku kordhiyey, milix iyo wax walba, basbaas, wax kasta wuu leeyahay. Marka la socdo wanaagsan, asxaabtida qaaliga. Ovenkiina waa sii shiday, waan geliyay ovenkii, wuu kululyahay ovenka insha Allah. La socod wanaagsan. Hadhow baan isku soo noqonaynaa. Alaabta tan aad arkaysaana markuu dhow yahay baan ku ridayaa, mitalba 10 minute marka wax dhow, because alaabtana waa ready. Bismillah. Asxaabtada qaaliga, waxaan dalacayaa baastadii insha Allah. Waata baastadii, wixii lagu darayana insha Allah waa idin tusayaa. Marka la socod wanaagsan, asxaabtada qaaliga, meel kasta aad joogtaan. Baastada suugo uma sameynayo, wax suuga uma sameynayo. La socod wanaagsan. Waa baasto dalac bilaash, ma fahanteen? Magacadda keliyaan ku daray oo saliid ah, marka wax badan ma baahna. Hilibkii digaag buu ahaa, digaaggii baa wax walba ku jiraan, xawaashkii ku jiraa, wax kasta ay ku jiraan insha Allah bismillahi kariim. Halka waa basal, basal keliyaan gogooyey, waa basashii iyo in barbarooni halkaa ku jira, just barbarooni iyo hal xabo basbaas khadara. Toontana haddaan gogoynaya, idinkoo arkaya. Waxaygana waan yaryareeya, yarar baan ka dhigdhigaa insha Allah. La socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Marka chickenku markuu soo dhawaadana wixii kale aan ku sameynaya anaa idin tusaya. Ma garateen, asxaabi? Halkan waa toon, toontii aan gogoynayay, xabad basbasa khadara, in yar barbarooniya weeyaan. Marka insha Allah dalac bilaash baan u sameynayaa. Biyaha markaan ku shubaan kala tegaynaa insha Allah. Wax kale uma harsanaa, bis biyaha haddaan ku shubo way dhammaatay. Markay karkaraana dee waa baastadii baa lagu shubayaa. Asxaabtida qaaliga, la socod wanaagsan. Digaagina ovenkaa geliyey. Marka insha Allah weli weli ma dhowo, laakiin waa idin tusayaa suu yahay. Digaaggi baan tusayaa, gudahaan soo eegayaa sidaan u noqday. Waan ku rogayaa digaagga, waan ku rogrogayaa insha Allah. Markaan ku rogno, aan dhinaca kale u rogno, ayaan tusayaa wuxuu sameeyayo insha Allah. Socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga, insha Allah meel kastaad joogtaan. Halkan waa basashii iyo barbarooni iyo toon keliya weeyaan. Anaa intaba gogooyey.
Xawashadeedina way yaaliin. Marka baasto oo waxa weeyaan isku dhex karis weeyaan, hilib ma laha. Sooskeeduna waa basbaaska iyo tatan. Asxaabta qaaliga, la socda wacan. Halka kan waa toon, toon iyo kaari shiidan, filfil, toon shiidan, maraq digaag, kaari, filfil, intaa weeyaan. Asxaabtada qaaliga, intaa keliya ku filan bes, wax kale kuma darayo. Just biyaan ku shubayaa, biyaha waa daboolayaa, xoogay way karkarayaan. Markay karkaraan baan baastada ku shubaynaa. Waxaan ku shubayaa nus kiilo iyo haaf baan ku shubanayaa. Qof kasta qiyaastiisa isaga yaqaana. Macnaha wax weeyaan, adaa garanaya de wixii kugu filan. Marka insha Allah inta igu filan baan aniga intaasa hadda. Qof kastana xor weeyaan, ikhtiyaarkaagaad leedahay wixii aad ku karsanayso. Marka waxba kuma darayo, sidaasaan u sameynaya insha Allah. Waa kaasa, daboolka u baan saaraya. Hadha waxay soo baxdana waa idin tusaya insha Allah. La socod wacan. Marka asxaabteeda qaaliga, halkan alaabo kalo badan baa igu jirta insha Allah. Alaabtan baan doonaya inaan isku soo jarjaro. Alaabta waxaan ka sameynayaa wax weeyaan, de waan soo dhaqay, waan soo hagaajiyey. Marka insha Allah in yar waa idin tusayaa. Saladhka haddaan dhaqaya, idinkoo arkaya. Intan oo dhan waan isku daraya, waan isku gogoynayaa. La socod wacan. Marka waad aragtaan bay ila tahay. Si waxaa idinku aadiya alaabtaydi. Waxa weeyaan salad, cucumber ama akhyaar waxaad u taqaaninba, barbarooni yellow, green oo isla barbaroonigiya, dabcasi ama kaarood. Waxaan ku darayaa saladhkanaan ku darayaa. Marka insha Allah anaa intusay saladhka waan ku darayaa. Waxaan ku darayaa geedkan oo la yidhaha celery baan ku darayaa. Waxaan isku sameeyo idin tusayaa. Marka wax oo dhan waxaan ku sameynayaa, waxaan ku wada mix garaynayaa alaabta, ma isku wada daraya insha Allah. Socod wanaagsan asxaabtada qaaliga ah. Marka waxaan kaloo dhan waan soo maydhay, sanadkiina aniga hadda maydhaya. Asxaabteeda, marba in yar baan idin tusayaa. Saladhka saasaan usoo gogoynayaa, weliba waan soo yaryareynayaa, saasaan ka dhigayaa insha Allah. Sidaa markaan ka dhiga oon yaryareeyo, kana sidaanaan u fiiqayaa. Waxa waa idin tusayaa, saasaan isagana odhanayaa. Waa celerygii. Ujeedaan, waad aragtaan, celery weeyaan geedkani. Isagana saasaa laga dhigayaa, waa la yaryareynayaa. Kana waa kan, isagana waan soo maydhay, isagana saana lagu odhanayaa. Waxoo dhan waan isku sameynaya, waxoo dhan saasaan isagana u hoolayaa.
Markaana idin tusay insha Allah hal xaba hal xabaan idin tusayaa, hadhow anaa soo gogoosanaya, ma fahanteen? Waayo videoga inagu dheeraanaya haddaan maanta o dhan dabada kaga sii jirno. Kan qudhiisa waa la yaryaraynayaa, waad arkaysaan suu u yaryar yahay, waad arkaysaan. Waxoo dhan waxaan ka sameynayaa camal salad baan ka sameynayaa, sida saladka ayaan u yada u gogoynaya waxoo dhan. Kanna waa idin tusayaa, waa dabcasa weeya, saana loo holhoolaya asxaabtida qaaliga ah. Waa sheeko dheer, waxa baanaa soo wada holhoolaya. Kan waxa weeyaan isagana insha Allah avocado weeye. Avocadadana waan dhilaya, waan ku daraya. Waxaan kaloo sameynayaa basashan baan sameynayaa, waan ku daraya basasha. Basasha marka waa idin tusaya saan u googoynayo. Matalba sidaan u yaryaraynaya. Asxaabtada qaaliga ah, waa kaasa, sidan aan usoo wada yaryaraynayaa. Halkan waxaa igu jira caano dhanaan baa igu jira ama yogurt. Yogurt baa halkan igu jira. Halkanna mayonnaise baa igu jira. Mayonnaise dad badan baa garanaya dee, mayonnaise halkan ku jira. Asxaabteeda qaaliga, la socod wanaagsan. Intaan isku darsanaya idin tusaya insha Allah. Alaabtoo dhan anaa soo gogoynaya, markaa soo gogooya idin tusaya. Markaa jas hadda waxaa idinsii tusayaa alaabteeda saan isugu dardarayo, kana saan soo googooyo, waad arkaysaan. Wakaa waxoo dhan waan isku mix garaynaya. Kana waa kan. Asxaabteeda qaaliga, alaabtayda oo dhan markaan isku soo dardarayno. Asxaabteeda qaaliga, waan soo dhameeyey qadadeydii, waa tan ayla cuna insha Allah. Baastadii waa tan iyo alaabatationkeedii insha Allah. Biyihiina waa kuwan, chickenkii kalena waa kana. Alaabteydii waa dhameeyey. La socod wanaagsan insha Allah, idinkuna saa u samaysta. Halkan waa alaabtii kale oo magaranaysaa loo soo diyaariyey. Halkan waa dhir badan oo isku jirjirta, waxa weeyaan salad, cabbage, avocado, cucumber, celery, yani waa alaab badan aan laga sheekeyn karin. Marka ilaa afar shan geed baan ugu yaraan ku gogoyey oo wada vegetable ah. Halkan waxaan ku darayaa mayonnaise iyo yogurt iyo in yar oo cusbo oo aan badnayn ama milix yar. Dabeetana waa idin tusayaa insha Allah. Waxaas marka saa la isugu daro ee sidan loo sameeyo, dhadhan iyo taste bay u sameysaa. Marka insha Allah adaa cunaya. Marka waxa weeyaan cunto fiican oo caafimaad loo idin siinaya insha Allah. Soomaaliya ila cunaa, magaratay intaa? Maasha Allah tabaaraka Allah. Haddaad isku rido macaanka yummy weeye wallahi, maasha Allah tabaaraka Allah. Tan hadda iyadoo saa u af xidhan bay dukaamada kasoo iibsanaa. Marka wixii dukaanka laga soo iibinaya inagaa samaysan karna, oo alaabta gurigeena wada taalla. Marka maxaa dukaan kasoo iibinaynaaba, wixiiba inagaa haysanay. La socod wanaagsan asxaabtida qaaliga. Carrot, avocado, cucumber, salad, cabbage, waa waxaasoo dhan oo laysu googoyo. Waxkaasa iminka markay saa u molgaraysan tahay dukaanka waa ka gadanaa. Oo maxaan u gadanaynaa marka alaabo in badan dukaanka taallay? Adaa gacantaada ku samayn kara hadeer insha Allah, adiga awlaadaada iyo gurigaaga duqaaga. Waa kaasaa Soomaaliya, ila socod wanaagsan. Subscribe, share iyo like dadka heshid, comment. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxay ila mid tahay anigoo Makiyo Madiinaba tago, xaskii Soomari.